بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيمك أها سنن أبي داود أو ألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلى ويري maalin ee wiilal iyo adduunya midna ay wax taraynin, maaragtay, qofkii caqiido wanaagsan iyo cibaado wanaagsan la tago unbaa yaa Ilaah agtiisa rajo ku leh. Haa, maaragtay, adduunye iyo maaragtay bani aadamku xoolo iyo wiilal buu ugu jecel yahay, weliba banuun baa la yidhaha, wiilasha iyo xoolaha labadaasaa loogu jecel yahay bani aadamku. Labadaana maalintaas waa la kala carar, la isku soo carar mahayo. Fii miisaan xasanaat Allah yidhaha. Allana kuwii kitaabka iyo sunnada Ilaahay uuna fahamsiiyo, barto, ku dhaqmo, ku camal fala, aakharana ee u shafeecto Allah naga dhigo, oo ku badbaado, ee soo badbaadanada sabab noqdo. Camalfalkaana muhiim ah, barashada waxaa ka muhiimsan ku dhaqanka. Baabu fi qatli asiiri waa darsigii 114aad weeyaan. Darsiga waa darsigii 114aad. Baabu fi qatli asiir, maxbuuska oo la dilo, sabran, asagoo la garbaduubay, tiir lagu xiray, tiir lagu taago oo lagu xiray. Sabrigu waa markii dhabar dhabar tiirka loogu xiro oo qofkuu dhaqdhaqaaqi ina carari karin, dhaqdhaqaaqi karaynin, oo sidaa lagu dilo qofkii maxbuuska ahaa ee lasoo qabtay ee maxbuusta ahaa. Baab ku soo arooray weeye dilkiisa. Xadahanaa Caliy bnu Xuseen Alraqiy qaala wuxuu uhi xadahanaa Cabdullaahi bnu Jacfar Alraqiy qaala wuxuu uhi akhbaranii Cubaydillaahi ibna Camrin can Zayd ibnu Abi Unays, Zayd ibnu Abi Unays can Camri, wuxuu ka wariyey Camr ibnu Mura can Ibraahim qaala Ibraahim wuxuu yidhi araada Daxaaq, Daxaaq ayaa doonay, ibnu Qays, Daxaaq ina Qays ahaabaa wuxuu doonay an yastacmila, inuu shaqaalaysiiyo, Masruuqan, Masruuq inuu xil uu u dhiibo oo uu shaqaalaysiiyo oo meel uu mas-uul uga dhigo Masruuq ayuu Daxaaq doonay. Faqaala Cumaaratu ibnu Cuqba, Cumaara ibnu Cuqba wuxuu yidhi lahu, wuxuu u yidhi Daxaaq: atastacmilu, ma waxaad shaqaalaysiinaysaa, rajulan, nin qof oo min baqaayaa qatalati Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan amiiru lmu'miniin kii saddexaad raggii dilay owlaaddoodii baqyadoodii miyaad hadda iyaa ummadda maalinay madax uga dhigaysaa oo xil ugu dhiibaysaa waad ku aaminaysaa? Ha, Daxaaq oo maxaa kaa khaldan? Ha, Cuthmaan ibnu Cafaan amiiru lmu'miniin dadkii dilay haraadigoodii, baqyadoodii, owlaaddoodii miyaad rabtaa hadda inaad ummadda yacni mas-uul uga dhigtid, ha, oo aad maaragtay madax uga dhigtid? Cuthmaan ibnu Cafaan raggii dilay owlaaddoodii miyaad mas-uul uga dhigaysaa Daxaagu? Markaad leedahay Masruuq, waalidiintiisu waa kuwii Cuthmaan ibnu Cafaan dilay weeyaan. Ha, astacmilu rajulan oo min baqaaya qatalati Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan raggii dilay owlaaddoodii faracoodii miyaad madax uga dhigaysaa ummadda? Faqaala Masruuq wuxuu u yidhi lahu Cumaarata ibnu Cuqba, ninkii ereygaayna wuxuu Masruuq wuxuu ugu jawaabay: xadahanaa Cabdullaahi ibn Mascuud, wuxuu nooga sheekeeyey Cumaara ibnu Cuqbow, saasaan iyaan ileedahay oo aabbayaalkay iyo awowyaalkay baan aabbayaalkay baan iyaad eedeynaysaa oo maadna dembiga ayagu galeen ayaa rabtaa aniga inaad igu jaajgarayso. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu ii sheegay, noo sheegay, nooga sheekeeyey, radia allaahu canhu, wa kaana wuxuuna ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud fii anfusinaa, naftanada, mawthuuqa alxadiis, sheekadiisi iyo warkiisa iyo wuxuu wariyey mid lagu kalsoon yahay oo aanu ku kalsoonnahay weeyaan, oo agtada nin aad qiimo iyo qadarin ku mudan weeyaan oo warkiisa lagu kalsoon yahay Cabdullahi ibnu Mascuud, oo wax jeebkiisa iyo maskaxdiisa iyo qiyaastiisa iyo fikraddiisa uu ka keenay een ahayn oo nabigu uu ka wariyey. Wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahi, lamaa araada, markuu doonay, qatla abiika, aabbaha markuu doonay, aabbaha markuu doonay inuu dilo rasuulku markuu doonay, qaala wuxuu yidhi aabbaha.
Man ilsibyat, man lilsibyat, war carruurtii Muxamedow saqiirada ahaa ee isumaqadada ahaa yaa mas-uuliyadooda iyo kafaaladooda yaa qaadahay? Marka hadda aniga i dishin yaa qaadahayo? Ee maxaan ku idhahay, carruurtaa yaryar oo anu aan u xamaali jiray yaa mas-uul ka noqon haya, yaa kafaalo qaadahayo? Ha, markaad ani i dishin ayuu aabbahaa yidhi. Cabdullahi ibnu Mascuud baana maaragtay nabiga nooga yaa ka sheekay oo ka wariyey, Cabdullahina annagu noo warramay sal allahu alayh wasalam. Qaala, nabigu wuxuu yidhi markuu saa uu yidhi aabbaha oo Cuqbaa, annaaru, naar baa kafaalo qaadaysa carruurtaada, naar ayaa waalid iyo arxan iyo gacan iyo wixii u noqonaya. Ha, naar bay leeyihiin, naar ayay leeyihiin. Adigoo ahlu naar soo ma tihiin? Ha, carruurtaaduna nabiga jeebkiisa mooy waa wax loo waxyooday oo uu hubo, wamaa yantiqu can hawaa in huwa illaa waxyu yuuxaa weeyaan. Ee carruurtaadana naar baa ehel u ah oo hooye aabbi iyo gacal iyo wixii uu noqon hayo. Ha, yani waa ahlu naar weeye. Faqad radiitu, waxaan raalli kaaga ahay, laka adiga omow Camarow, maa radaa laka, wuxuu raalli uu kaaga noqday rasuulullahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii uu maaragtay raalli uu kaaga noqday. Ha, oo rasuulku kuma yihi adoo carruur ah inaan naar mooye gacal kale annaan lahayn. Markuu aabbaha dilaya rasuul oo aabbaha uu rasuulka ku yidhi, yaa carruurta iyo gacal iyo ehel iyo kafaalo qaadahay haddaad ani i disho Maxamedow? Xataa carruurta dembigaa anigani iyo waxaa intaad ka gudubtid, ilmaha yar ee sumaqadnada ee saqiirada miyaanad u naxariisanaynin? Carruurtaada ayagana naar ba ayaa waalid iyo ehel iyo gacal u noqon buu yidhi. Kaa bax meesha, adigana waa lagu dila, ayagana waddadaad martee marahayaan, meel kale ma aadahayaan. Ha, meeshaad martay ayay marahayaan. Wixii uu aabbaha uu rasuulku raalli uga noqday oo maanta oo naartii ah yaa adigana yaa raalli kaaga ahay buu yidhi, ayaa raalli ayaan kaaga ahay. Ha, adigana waddadii maadaama uu rasuulku uu maxaan ku idhahay adoo ilmo yaryar oo agoomma oo saqiira ah uu naar inaad ehel u tihiin uu sii sheegay, dee anigana dee naarta baan idii hayaa, ilaa jidkii rasuulka ayaan marahayaa, meel kale oo aan marahay ma jirto. Xadiidkaasgana maalnay waa xadiis oo saxiixa. Marka qofka in la yidhaah ahlu naar baa tahay haddii daliil iyo wixii loo haya ama calaamadihii naarta lagu mudanhaye ee lagu geli hayay, hadduu qofka jidkii dhabbihii uu hayo, haddaana hebeloo waxaan aad ka tooba keenin, aad ka soo laabanin sida diintu noo sheegtay, Ilaahay noo sheegay, rasuulku noo sheegay, naarun baad ku dambeyn, naarun baad iyaad galaysaa, wax kaloo ku sugaya male. Dunuubta kabaa'irta oo qur-aankana oo ka sheekeeyey, axaadiistu noo sheegtay, qofku hadduu u dhinta waxa waa wixii naarta lagu mudan yahay oo naarta lagu galahaye. Haddaanad ka tooba keenin inta hadda fursahaysa oo aad ka soo laabanin, naarun baad haddaad saa ku dhimatid maaragtay qabla tawba, maaragtay naarun baa kuu dambaysa, wax kaloo kuu yaalman waa la dhihi karaa. Kanadna nabiga ayaaba caddeeyey oo ku caddeeyey, ayaa ku caddeeyey, waa saxiix weeyaan. Marka sabriga waxa weeyaan qofkii oo tir lagu xiray oo ama xabad lagu dhufanhayo ama maxaan ku idhaayay seef madaxa looga goonhayo ama la gowracahayo, taa waa la ogolya. Laakiin in shiish lagu barto oo lagu toog barto wax nool, ama dala ahaado ama xayawaan kale ha ahaado oo noolo ah, shiish in lagu barto oo lagu toog barto, taas xaaraan wey, lama ogolo. Laakiin asagoo tiir ku xiray haddii hal mar qudha laga jarahayo, taa waa la ogol yahay. Laakiin in toog yaa maanta maxbuuskan ama gaalkan ama xayawaanka ugaadhan ee ku toog barta, taa lama ogola. Waidaa qataltum faxsinuu qatla wey rasuul, haddaad wax dilaysaa si wanaagsan oo wixii ku jira ee ha loo dilo, ha yaa la saxariirinin oo yaana maaragtay yaa la waxeenin, hal mar maaragtay oy qudha ha laga jaro. Baabu waa leedahay fii mani waale cala alasiiri bigayri fidaa, fura maaragtay isagoo madax furasho iyo waxba laga qaadin ee maaragtay shuruud lagu xirin oo qofkii maxbuuska ahaa layska sii daayo oo la yidhaah iska bax la yidhaah. Ha, Oo wixiga laga qaado, ooda laga qaado, laiska fasaxo, isagoo adduunya waxba lagu xirin, shuruud lagu xirin. Xadaثanaa Muusa bnu Ismaaciil xadaثanaa Xamaad qaala akhbaranaa Thaabit can Anas ibni Malik ana 80 rajulan, 80 nin oo min ahli Makata, reer Makaad ah, habituu waxay ka soo hoobteen, ka soo daateen, cala nabiyi, nabiga uga soo daateen, sal Allahu alayh wasalam, iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisa, min jibaali Tanciim, buuraha Tanciim iyo maaragtay uga soo hoobteen. Tanciim waa meesha hadda la yidhaha Masjidu Caaisha uu ku yaal, Masjidu Caaisha. Masjidu Caaisha markay dhimatay kabacdi uma maaragtay dadku ay u bixiyeen Tanciim baa la odhan, waa meesha ka soo cumreysatay. Tanciim baa la yidhaah. Walaalkan Cabdiraxmaan uu ku daray oo soco oo kaxee oo walaasha Caaisho Tanciim iyo oo halkaa ka soo xarmad uu yidhi cumrada. Markuu yidhi cumrada iyo xajkii waad israacisay, qoraa weeyaan, waxaagi waa dhammaysatay. Iyo waxay tidhi maya, aniga maaragtay shaki baa iiga jiro cumro iyo xaj wada jiro inaa maaragtay wada gubtay. Cumradii inay dadka cumro iyo xaj bay la yimaadeen, laakiin hal camal un baa la yimide, xajkii un baa yaa la imaaday, cumradii waa iga maqantay rasuul Allah. Markaasuu yidhi masaas ahaa waayaye, walaalka Cabdiraxmaan ha ku kaxeeyo oo maxram ha ku noqdo, ha ku weydiyo Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar. Cabdiraxmaan baa kaxeeyo Tanciim gee buu yidhi. Masjidu Caaisha maadaama meesha ay ka soo cumraysatay yaa ixtiraam ahaan iyo wixii ahaan yaa waa dambe iyo maaragtay dadka muslimiintu ee maaragtay masaajidka ay ka dhiseen oo Masjidu Caaisha ugu magac dareen. Saas weeyaan. Ee meesha laga soo cumraysanayo waa Tanciim weeyaan. Buuraha marka Tanciim ayay maaragtay nabigii asxaabta oo buurta hoosteeda degan ayay maaragtay 80 nin oo Maka laga soo diray ayay buurta uga soo hoobteen inay laayaan ayay rabeen nabigii asxaabtiisa. Habaq way soo hoobteen cala nabiy bay ku soo hoobteen 80 nin sal Allahu alayhi wasalam iyo wa asxaabihi asxaabtiisa radia Allahu canhum, min jibaali Tanciim, buuraha Tanciim ayay uga soo hoobteen cinda salaati alfajri, weliba salaada subax bay ku gaadahayeen ayagoo salaada ku jira aan madaxaan ka wada kura Maxamed iyo kooxdiisa asxaabtiisii bay yidhaahdeen. Inay salaada subax ku gaadaan bay rabeen. Liyaqtuluuhum, waxayna halkaa uga soo degayaan nabiga iyo asxaabtiisa inay laayaan, kurka ka wada jaraan, sal Allahu alayh wasalam radia Allahu canhum. Fa akhadahum rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa qabtay sal Allahu alayh wasalam, silman, ayagoo xaggii xaggaba wax dhimasho iyo wax dil iyo wax dhaawac iyo waxba uuna dhicin yaa si nabadgelyo ah ayuu ku wada qabtay. Facataqahum, markuu qabtay iyo maaragtay ayay maaragtay tawxiidkii qabsadeen. Facataqahum rasuullah, rasuulka Ilaahay baa xoreeyey sala Allahu calayhi wasalam. Maaragtay xor baa tihiine, maaragtay iska baxa buu yidhi. Iska baxa buu yidhi. Naxariista iyo raxmadda iyo wixiga ayuu tusiyaa, xoolana kuma xirin. Intuu xoreeyey ayuu maxaa yeele mar haddii la qabto maxaabiis uu yahay oromarig addoon buu noqonaya, saasuu ku addoomoobahaya. Addoonnimadiinana ma rabnee, xoolana idinkama furaneyne, maalna idinkama rabna, mana idin addoonsaneyne, iska baxa buu yidhi. Waa muslimeen iyo ma muslimin labadaba waa la yidhi. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey maaragtay caza qaalib noqoya wajalla weynaayey, wahuwa alle alladii allihii weeyaan macbuudkii weeye, kafa idinka xijaabay, idinka reebay, eydiyahum gacmahooda inay wax idinku gaarsiiyaan mushrikiinta gaaladaa lasoo diray 8 qof, cankum idinka inay idin dhibaateeyaan oo idinkoo salaad ku jira inay idin laayaan, Ilaahay baa idinka reebo idinka qabtay. Wa eydiyakum idinka gacmihiinana canhum ayaga maanta Ilaahay baa idinka qabta oo idinka reebay, bibatni Maka, Maka gudaheeda uurkeeda. Xudeybiye iyo Tanciim iyo dhulkaasoo dhan waxaa la isku yiraa way Makay wada hoos imaanaya, Makaa lagu Makaa la yiraa. Adigoo hadda Murfreesboro City iyo maaragtay Shelby iyo dhulkaasoo dhan Nashville yira, maxaa yeelay Nashville maadaama hor imaanayaan ee hoos imaanaya oo laga xukumo waa uu Nashville weeyaan. Sidaasoo kale weeye Tanciim. Marka Maka way ka baxda, laakiinse waa Mako. Bibatni Maka waa ka Ilaahay uu leeyahay Maka uurkeeda dhexdeeda. Idinkana ayagana waxba idinma gaarsiinin, idinkuna waxba manaan gaarsiinin. Xagga xaggaba Ilaahay maaragtay Ilaahay baa maaragtay ammaan idinkala siiyey. Ayagana dhaawac iyo dil idiima geysanin, idinkuna dhaawac iyo dhib umanaan geysanin. Alla kaa weeyaan oo awoodda iyo wixigaa maamulka iyo wixigaale weeyaan, Alla waa kaa weeyaan. Aayaddaas saasay ku soo degtay, sidaasay ku soo degtay. Xadiiska asigana ma waa xadiis saxiix oo Imaam Muslim iyo Turmudi iyo ee soo saareen weeyaan, ee soo saareen weeyaan, ee soo saareen weeyaan. Markii dambe markuu ixsaanka iyo wixigaa u sameeyey way soo muslimeen baa layidhi aakhirkoodii nimankaasu Way soo muslimeen. Xadatanaa baa le Moxamed ibnu Yaxya ibnu Faris qaala xadatanaa baa le Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmar can izuhriy can Moxamed ibni Jubayr ibni Mudcim can abiihi ana nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi liusaara Badrin, nimankii maaragtay maxaabiistii Beder laga soo qabtay, dagaalkii Beder lagu soo qabtay, wixii la laayay mooyaane 70-na waa laga laayay mushrikiintii, 70 oo nool nool ayaa laga qabtay. Nolol baa lagu qabtay maxaabiistii Beder. Low kaana hadduu ahaan lahaa buu yidhi Mudcim ibnu Cadiyi, ninka Mudcim ibnu Cadiyi layidhaha maanta hadduu noolaan lahaa, xayan mid nool hadduu ahaan lahaa, tuma kallamani uu ila hadli lahaa, arrintan uu igala hadli lahaa oo iiga ergeen lahaa maxaabiistan, fii haaulaa'i nafna, kuwan qurmuuqa badan ee urka badan yaa ee baktiga ah, la atlaqtum lahu, dartiis baa u fasixi lahaa, u sii daan lahaa. Ninka Cadiyi ahaa oo dhintay maanta hadduu adduunyada ku noolaan lahaa oo naf ee ku jiri lahayd, oo nimankan 70-ka ee aan dagaalka ku qabsanay intuu ii yimaado asaga oo gaal oo mushrik ah uu idhihi lahaa, Muxamedow, nimankan ii siidaa, ii siidaa, madaxayga ku siidaa, hadduu odhan lahaa hadalkama soo celiyeene oodaan uga qaadi lahaa, waan u fasixi lahaa, waan u fasixi lahaa. Hadduu maanta noolaan lahaa. Laakiin nasiib daro ma noola. Mudcim ibnu Cadiy ma noola. Sababtu u yidhayna gacan abaal wanaagsan uu nabigu u geystay. Markuu Daa'if ka soo laabtay oo inuu Maka uu soo gala nabigu uu rabay, ayaa mushrikiintii u diideen ee u diideen, ma soo geli kartid bay yidhaahdeen, haddaad soo geshina iska jir wixii kugu dhaca, maka cagta ma soo gelin kartid ayay ku yidhaahdeen. Markaasuu Cadiyi ayuu u cidirsaday, Cadiyow saasaa i haysata, maxaad maanta iga caawin kartaa, adiga ii qaban karta? Markaasuu ciidan u diray oo wuxuu yidhi taga maantay soo kaxeeya, anaana magantiisa qaadahaya, anaa mas-uulka, wixii ka yimaada hala keeno, cid farsaarina male. Nin meeshana laandheer oo tol iyo wixii iyo kulahaa buu ahaa, asxaab iyo gruub kulahaa. Markaasuu u diray, sidii baa lagu keenay, sidii uu Maka uu ku soo galay. Abaalku marka maalintaa u sameeyey darteed uu leeyahay ee maxaa ku hadduu maanta noolaan lahaa, abaalka waagaa ii galay darteed awgeed maanta hadduu dadka igala hadli lahaa maaragtay waan u sii daan lahaa. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof haddii uu ixsaan idiin sameeyo oo wanaag idiin sameeyo, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Wain acطaa lakum macruufan axadukum fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uu fadcuu lahu. U duceeye ilama aad ka ogaadaan ducada in maaragtay loo duceeye. Reer Xamarkuna maxay yidhahdaa? Saxa saxa ku gud, saasaa ku gud. Saanta raadkay ayagu saanta yidhaahdaa. Annaguna haddaan nahay reer galbeedka, saanta ta xoolaha, maqaarka xoolaha u naqaan ee lagu seexdo, saanta annaga raad baan niraa, saan ma niraa cagta. Maaragtay saasaan ku gudbaya. Yacni qofkii kuu yimaado oo ku soo booqdo oo salaan iyo wixii kuugu yimaado, maaragtay adiguna u tag oo soo booqo. Qofkii wax ku siiyana ee maaragtay adigana wax sii. Qabri qori kutuur mooya qori ka qaad male, qabri ha noqonin. Oo in wax loo dhiibo u mooyaane wax ayna ka soo laabanaynin ha noqonin, adigana gud. Nabiguna xadiidka arrin maanta marka xadiidkana waafaqsanne, nabigu wuxuu yihi qofkii macruuf iyo ixsaan idiin sameeye u abaalguda, haddaad wax ugu abaalgudaana naa helaynin u duceeye. Marka ina ducadaana ma joojin kartaan ilamaa in loo aqbalay aad ka ogaataan. Marka intaa ducaya wixii waxaa ka fudud baan u malaynayaa qofka inaad maaragtay gacantii aad u gudid ducada intaad inaad ka soo bixiya in kaleeto iyo in la ajiib in Ilaahay ba intee soconayso. Marka waa saas weeyaan. Marka abaalkii marka nabigu ayuu maaragtay Mudcim ibnu Cadiy ayuu u gudahaye. Hadduu noolaan lahaa waan u sii daan lahaa buu yidhi, maarag abaalka waagaa ii galay darteed awgeed. Kuwan urka badan buu yidhi. Uma kallamani wuu igala hadli lahaa. Ana nabi sal ly slam qaala wuxuu yidhi liusaara Badrin, maxaabiistii Beder lagu qabsaday, wuxuu ka yidhi low kaana Mudcimu, Mudcim hadduu ahaan lahaa ibnu Cadiy xaya mid nool maanta uu noolaan lahaa, uma kallamani uu igala hadli lahaa fii haulaa'i nafna, kuwa urka badan ee qurmuuqa badan, la atlaqtuhum, waan u sii daan lahaa lahum, waan u sii daan lahaa. Kuwa urka badan laba macnee ixtimaasha, yacni way dhinteen oo already waa la laayay oo mar horaa la laayay oo ee maaragtay meydkoodii baa soo urihaya, waa tafsiir wey. Maya e sidiisuba gaalku u urihaya. Maxaa yeelay ila Ilaahayna muxuu yihi? Inama almushrikuuna najisu, mushrikiintu waa najaaso. Waa najaaso. Mushrikiinta hadda najaasada Ilaahay uu ku sheegay Annaga ayaa maanta ka najaasa badan islaamka dadka sheeganaya, maanta ka najaasa badan oo ka ur badan. Maxaa yeelay qabyaalad baan ka dhiganay, qamiis iyo shaati iyo suud iyo wax kasta. Qabyaalad iyo wixigana nabigu wuxuu ku tilmaamay eyna wuxuu ku tilmaamay ur buu ku tilmaamay. Dacuuha fa innaha mutina, joojiya weya, anaa reer hebel ee reer hebel waa ur weeye, wasaq weeye, uskag weeyaan. Ha joojiya buuye, anaa reer hebel waxaasa annagana ku faanayna, annaga laandheero, annaga halka ka baxna, annaga ka samayn jiray, annaga ka weeyaan. Ha ur wada socotaanay, bakti wada socda, jeebabka iyo meelo kas waxaan ku wadanaa xaar iyo qurub baan ku wadanaa. Ha waxa maanta na baabiyo na duleeyey oo meel kasto maanta nala ku ihaanaysanaya, maa aasaabak min musiibatin maa kasabat aydiikum weeyaan. Waa waxaan annagu galabsanay, waa jazeen, aljazaau min jinsi camal weyn, waxaan annagu galabsanay u weeyaan. Ha nuguma dhicin bilaashaa dadka loogu dhegdhegahaya. Xadiidkana waa Bukhaari waa soo saaray, waa saxiix weyn. Baabu fii fidaa'i alasiir, maxbuuska oo la sii daayo bilmaali, xoolo lagu sii daayo, ha xoolo lagu furto oo la yidhaha qofkaas inaa idiin sii daana ma rabtaa, intaa waa inaad bixisaan, intaan oo maal ah dhiibo la yidhaah. Xadatanaa baa leedahay Axmed waa leedahay ibnu Muxamed Ibnu Xambal qaala xadatanaa Abu Nuux qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cikrima ibnu Camaar qaala wuxuu yihi xadatanaa Simaak ha Alxanafiyu qaala wuxuu yihi xadathanii Ibnu Cabaas qaala wuxuu yihi xadathanii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cumar lamaa kaana yowmu lbadri, maalintii Beder markii la gaaray, la joogay Beder maalinteedii, fa akhada uu qabtay annabiyu sal allau alayh wasalam, uu qaaday ha alfidaa, madax furashada ayuu maaragtay ayuu qaaday, ha madax furasho ayuu soo bandhigay oo uu qabsaday. Fa akhada annabiya, nabigu wuxuu qaaday, nabiyu sal allau alayh wasalam alfidaa'a, ha 70 qof ee maxaabiista haddaad rabtaan in laidiin sii daayo ee maaragtay qofkiiba magtiisa bixiya, ha intay magtiisu ahayd hanala siiyo, ama intaasoo wixi hanala siiyo, maaragtay inaa idiin sii daana haddaan rabtaan Qureyshay, ha madax furasho la baxa, ha maal baan idinku sii daanaynaa, maalna siiya, xoolana siiya, madax furasho saasuu qabsaday. Ha anzala asaga iyo asxaabta qayb ka mid ah, qayb ka mid, ha qayb ka mid. Cumar iyo koox uu hogaaminayeyna waa la kala jabay, way ka soo horjeesteen. Cumar iyo guruub uu hogaaminayena wuxuu yidhaahdeen maya, madax furashada kama rabne eh, Ilaahay oo saddex jibaar oo magtiisa waa laga qaade eh, adduunyo ma rabne eh, ha la laaya nimankan, mid kastana in adeerka iyo waalidkiisa ha loo dhiibo, ha saa hadhow aan cuqdad laysugu qaadin, ha la laayo, madaxa laga guro, allaano. Nabiguna wuxuu war saas ma ahayn, waa intaasoo berri ee soo muslimaan eh, qaraabana waa la yahay eh, maaragtay eh, dhaqaalana waan u baahannahay eh, aan xoola ka qaadano aan sii daano. Cumar yaa weliba la kari waayo, maya buu yidhi, rasuul Allow ma kugu raacahay, daliil maad haysa, aayad iyo xadiis, Ilaahay maa ku amray? Hadduu Ilaahay ku amray hadal laga soo celin ma jiro. Haddii adi fikradaadiga ay dhigaaga tahay ma kugu raacin wax fikrad ah. Ayadoo halkii la maray sidii uu Cumar uu soo jeediyey ayaa aayadda iyo kooxdiisi ayaa aayaddan ku soo degay. Maxaa ku soo degay? Maa kaana lilnabiy, nabi uma sugnaa. Anzala Allahu tacala, Ilahay wuxuu soo dejiyey arrinta ayada daawadeedii iyo xalkeedii. Yaa maa kaana uma sugnaan, uma jiri jirin, linabiyin, nebiyaasha intaasoo nabi oo hortaa soo jiri jiray uma sugnaanin, an yakuuna lahu asra, maaragtay maxaabiis inuu maaragtay gacanta ku dhigo maxaabiis, xoolana uu ka qaad, xataa yudkhina, ilamaa uu ku sugo dhiigoodii iyo wixigooda, fil ardi, arlada uu waraabsho oo arlada uu ku sugo oo maaragtay eber uu ka siiyo oo maaragtay daadka uu raacsiiyo oo maaragtay dhiigooda iyo wixigooda uu maaragtay uu biyaha maaragtay carrada uu ku barxo, carrada uu si fiican uu u sugo. Ha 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 marka aayaddan yaa soo degtay. Ha adi iska dhaafe, nabiyaasha intaasoo nabi baa kaa horreysee weligood maadna maxaabiis madax furasho kama qaadan, madaa maadna ka qaadanayo ee waa inaa laasaa. Markaasuu Cumar rasuulku wuxuu yidhi haddii gadaashay aan nabi aan ka baqi lahaa ama rasuul la soo dira gadaashay oo nabi baa kaa dambeeya la odhan lahaa, qof kale ma ahay, waa Cumar ibnu Khadaab baan dhihi lahaa. Ha Cumar nin cajiib ah wuu ahaa Cumar ibnu Khadaab. Hadduu maaragtay waxaa yidhi nabigu Cumar hadduu toddobaad ka hor uu jidka maro, jidkii uu Cumar uu maray shaydaan ma marihayo, wuu cabsanaya. Rasuulkana soo salaad ku jiruu ku soo hororay oo soo ataagay, ataag ku soo qaaday oo rasuulku ku dhigay isagoo salaad ku jiro imaam.
Cumarna wuxuu yidhi wadda uu Cumar maray xataa toddobaad ka hor shaydaan iskuma dayahay inuu jidkii Cumar uu maray uu maro. Low salaka Cumaru fajan salaka shaytaanu fajan hayra fajihi, waddadii Cumar uu maray waddaan ahayn buu shaydaanku marahaya. Si uga cabsanhayo. Weligiina karaami iyo owliye iyo baqbaq iyo faataa dhugli iyo ya waa Buubaa iyo kanaan ahay iyo karaama le madhi wax karaamo sheegan iyo wax owliye sheegan waa kadaabin naclaqabooyin ah weeyaan. Yaa owliye og? Ilaahay mooye cid og ma jirto. Saan owliye ku sheegan kara ina owliye ahay yaa ii sheegay, maxaa caddeyn hayo? Waa kadaabnimo weeye. Cumar oo noocaasa ya ma oran xataa rasuulkanaa ka fadli badan oo waka shaydaan yani iga baawayaa rasuulka ugu horeeyo aniha isoo aado karaamaa leeyahay baawar baa leeyahay, weligii ma oranin. Been iyo kadaabiin tuuga wey, way ku qaraabanhayaan. Caamad iyo dadka juhalada ee waxba ogeen baa iyaa lagu luminhaya, lagu jahawareerinhaya. Lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa qadam cadaabun adiim, yacni haddaad aad qaadan lahaydeen maante usrada maxaabiis aad ka hadiyad aad ka qaadan fidye aad ka qaadan lahaydeen xoolo cadaab oo wixa ah iyaa idin taaban lahaa oo idinku dhici lahaa. Xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan xadiiskaas kale. Laakiin waagii dambe maaragtay waa la waxeeyey oo xataa maaragtay bahasha la yidhaah qaniimada ee xoolaha gaalada laga qabsaday waa la gubi jiray, naar waa la gubi jiray. Lama waagii dambe yaa loo rusqeeyey oo loo fasaxay in la qaybsado oo la isticmaalo. Qaala Abu Daa'uud: samictu Axmed ibna Xambal yus'alu waale can ismi waale Abi Nuux, faqaala wuxuu yidhi: Bishru waa leene tasnacu waa leen biismihi waa leen ismu waa leen ismu sharci weeyaan. Xadiiskaasu waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leena Cabduraxmaan suuratu Anfaal min alfidaai uma axala Allahu lahum, Ilaahay wuxuu u xalaalteeyey waagaa ka bacdi alghanaa'ima, qaniimooyinkii ayuu u xalaalteeyey oo waagii hore xaaraan ka ahaa iyo ma fidihiiba maaragtay waagii dambaa loo xalaalteeyey oo loo baneeyey, laakiin waagaa ka hor xaaraan bay ka ahayd. Xaaraan bay ka ahayd. Xadatanaa baa leena Cabduraxmaan ibnu Mubaarak Alceeshiyu, xadatanaa baa leena Abu Sufyaan ibnu Xabiib qaala xadatanaa Shucba can Abi Canbas can Abi Shacthaa can Ibni Cabaas ana Nabi sal alيh wasalam jacala uu yeelay alfidaaa ahla aljaahiliya, dadka ahlujaahiliga ah in madax furasho laga qaatay yooma Badri ayuu yeelay 400, halkii qofku 400 oo maaragtay oo dirham ama diinaar inuu yahaa lagu furtay, waana lacag qaali ah weeyaan. Dadkii ahlujaahiliga ahaa ee mushrikiinta ahaa ee rasuulka ka soo horjeediya dacwada islaamka ka soo horjeeday, rasuulku wuxuu yeelay maxaabiistoodii maalintii Beder calaa qof 400 oo maaragtay dirham in maaragtay ee ku furtaan calaa madax. Xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Cabdullahi ibnu Muxamed Annufeyliyu, xadaثna Moxamed ibnu Salamata can Muxamed ibnu Isxaaq can Yaxya ibnu Cabaad can abiihi ama Cabaad ibn Cabdillaahi ibnu Zubayr can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tiri: lamaa bacatha ahlu Maka, ahlu Maka markay direen fii fidaaya asraahum, maaragtay madax furashadii maxaabiistii madax furashadoodii, bacasad way dirtay Zaynabu binti Muxamedin maaragtay bintu Rasuulillaahi, ayna waxay Maka ka soo dirtay sala Allahu calayhi wasalam fii fidaai radia Allahu canha baan leeyahay, maaragtay rasuulka maaragtay sal allahu alayhi wasalam gabadhiisii Zaynabe ahayd waxay ayna Maka ka soo dirtay fii fidaai Abulcaas, ninkeedii Abulcaas ahaa oo markaa weli aad soo muslimin ee maaragtay ee mushrikiinta Quraysh la socotay oo aan weli soo islaamay, bimaalin maal lagu soo furtay ayaa ayna ka soo daba dirtay. Wa bacasad way soo dirtay, waxay kaloo soo dirtay fiihi maalka ayay soo dirtay biqilaadatin dhaad ama kuul oo laha ayada u sugnaaday, kuul ee ayadu lahayd, kuushaasoo kaana ahaatay cinda Alkhadiija, Khadiijaa lahaan jirtay kuusha ayada, hooyadeed Khadiijo ayaa lahaan jirtay. Adkhaladhaa waxay ugu gurigeysay bihaa kuusha ayada calaa Abilcaas. Zaynabo markuu Abulcaas uu aroosaye arooskeedii kuusha hooyadeed Khadiijaa lahaan jirtay e ayay gabadheeda ugu gurigeysay oo u xidhay ee ugu qurxinaysay Abilcaas, ayay ugu qurxisay kuushii ayada ahayd oo hooyadeed markii ayada la aroosihaye ee u xidhay oo ninkeedii Abulcaas ee ugu gurigeysay ayaa markii ninkeedii Beder lagu qabsaday Abulcaas maaragtay oo kuwii asrada uu ku jiray oo layidha madax furashaa loo baahan yahay calaa qofkiiba 400 oo wuxuubaa laga rabaa, Ayay maaragtay wixii maal oo heeso iyo kuusheedii ee hooyadeed u hadiyeeshay oo ninkeeda ugu qurxisay oo u xidhay arooskeedii ayay isugu dartoole ha loo geeyo aabbahay iyo maaragtay ciidankiisa, asxaabtiisa ha liga gaarsiiyo, ha loo geeyo, sidaa ninkayga la iigu soo daayo, ha ninkayga ha la ii soo daayo. Madax furashada ayay u soo dirtay. Wa bacasad way dirtay fiihi biqilaadati maaragtay fidya madax furashada kuul ayay dirtay. Qilaadada midda maaragtay silsilada ee qoorta lagu xidhay yaa qilaada la yidhaha, qaadna waa la yidhaha, oo lahaa ayada usoo kaana lahaa cinda Khadiija, hooyadeed Khadiijo ayaa lahaan jirtay. Adkhaladhaa way ugu guri geysay bihaa kuusha ayada ah hooyadeed calaa Abilcaas maaragtay markuu aroosyahay. Qaalad waxay tiri falama maaragtay Caaisho falamaa ra'aaha markuu arkay kuusha ayada ee rasuulka horuu ka gartay gabadhaadaana soo dhiibtaadeeda rasuulka ilaahay markuu arkay kuushii sal allahu alayhi wasalam raqa maaragtay uu beer jilicsanaaday, uu beer nuglaaday, uu naxariistay, rifqatan naxariis shadiidatan oo daran iyo raxmad iyo beer jileec iyo beer nugeel ayaa maaragtay rasuulka ku soo degay. Muxuu ku xasuustay kuusha ee Khadiijo ee qabi jirtay, haddana gabadheedii maaragtay ee hadiyad u siisay ee ku wareejisay. Khadiijana maanta ayna nooleen, gabadheediina maaragtay ee siisayna maanta ay iska soo furtay wixii ugu jeclaay hooyadeed oo kuusha ee qoorta ee ku xiran jirtay ee gabadheedii habeenkii la gurigeenaya ayay u xidhoo siisay. Tii ayada ahayd miyaa maanta ee iska soo furtay oo ninkeeda ee ku soo furanaysa ayuu yidhi. Falamaa ra'aaha markuu arkay rasuul sal alay wasalam raqa uu beer nuglaaday, uu beer jilcay, beerlaxa waa ku dhacay naxariis lahaa gabadhiisii uu beer nuglaaday tilaabada iyo wixiga ee qaatay rifqatan naxariis ayaa ku dhacday shadiidatan oo daran oo lasoo koobi karin. Wa qaala wuxuu yidhi in ra'aytum hadday idinla qumanaato, hadday idinla toosnaato, hadday sax idinla noqoto, asxaabtii wuu la hadlayaa, an tudliquu inaad u sii daasaan lahaa gabadhayda Zaynaba ah asiirahaa maxbuuskeeda ninkeeda la haysto, hadday idinla qumanaato sax idinla noqoto inaad u sii daasaan ya oo watarudduu aad celisaan calayhaa gabadha aad u celisaan alladii lahaa wixii u sugnaaday oo maalkii iyo kuushii dahabka ahayd inaad u celisaan ninkana u sii daasaan, hadday sax idinla noqoto oo isku afgarataan ya fafcaluu fala waa samayn kartaan. Ani idinkuma qasbihaya ilaa wa ilaa idin odhan mahaya kuushaana ha loo celiyo gabadhayda, ninkeedana shuruud iyo xoole iyo waxba yaa lagu xirin, ninkeedana ha loo sii daayo idinma odhanhayo. Laakiin idinka hadday idinla wanaagsanaato oy sax idinla noqoto fikraddaa ee waa samayn kartaa. Haddii aad tirahdaan maya ma sii daanayna, xoolahan ka qaadanaynaa ama waa dilaynaa, maarata kuusha dahabka iyo xoolahana waa qaadanaynaa, asigana dharabna waa dilayna dharab leedihiin, idinkaa khiyaarka iyo jooshka leh. Haddii kale saasaa idiin soo jeedinaya, wuu u soo bandhigaya, wax qasama ma jiro. Wa kaana rasuulku waxaa sal allahu alayhi wasalam akhada calayhi kii yeelay ayuu ahaa oo wacadahu. Markii dambe waxay rasuul allah faqaaluu waxay idhahdeen nacam, si alla sidaa jeceshahay ya ayaan kuu samaynaynaa, xoolihiina waan u celinaynaa, ninkeedana waan usii daanaynaa, gabadha xoolaheediina dahabkeedii iyo lacagtii maad wixii ay soo dirtay oo maal ana waan u celinaynaa, ninkeedana waan usii daanaynaa bilaa shuruud, saasay yidhaahdeen. Wa kaana rasuulku waxaa sal alayhi wasalam akhada kii dul saaray calayhi Abulcaas oo wacadahu u yaboohay, kula ballamay an yukhallii inuu jidka u furo uu u banneeyo maadne sabiila Zaynaba waddada inuu u furo, albaabka inuu furo ilaahay baa leedahay inay aabbeed u timaado. Waa markuu baxo oo laabto maka ku laabto gabadha ayada ah inuu soo daayo oo u soo diro, taasuu kula ballamay oo iga ballan qaad uu yiri. Wakaa waana lagu sii daaye, nabad iyo xoolahaagii iyo kuushii gabadhana qaad ugee, adigana bax oo magaaladaadii aad gabadha, laakiinse shuruud la'aan ii soo dir, ii soo dir, ha ii imaade, ii soo dir ayuu ku yidhi Abulcaas. Saasuu nabigu ayuu ku yiri, saasuu ku yiri. Bacatha rasuulku uu diray sal alay wasalam, wuxuu ka daba diray ama uu la diray Zayd ibnu Xaarisa iyo warjula min alansaar, nin kaloo magaciisa la sheegin oo asxaabi uuna oo ansaara iyo Zayd ibnu Xaarisa, Zayd ibnu Maxamed baa intaa la dhahay la dhihi jiray ee maaragtay ayuu diray oo ka hortaga uu yidhi. Faqaala wuxuu yihi kuunaa ahaana labadiino bibadni yajay, waadiga yaje la yidhaah maaragtay bartamihiisa, beerkiisa, calooshiisa ahaada, xataa tamura bikumaa ilamaa ay idin soo marto Zaynabu ay idin soo marto, fatasxabaa la soo saaxiba soo raaca xataa ta'tiyahaa biha ilamaa aad igu soo sintaan oo aad gacanta aad iga soo gaarsiisaan. Baxa oo maaragtay waadiga yaja la yidhaah Dhexdiisa istaaga, halkaa ku suga. Haa, Maka waxba gudaha u geline e halkaa ayada ah maaragtay isu taaga waadigaa dhexdiisa. Markay idiin imaadana soo raaca oo soo weheliya, ilamaad igu soo sintaan oo soo raaca oo soo weheliya. Marka gabar rasuul, su-aasha meesha ku jirta wax isweydiin mudan, gabar uu rasuul uu dhalay seebaa nin mushrik ah oo gaal ah uu ku qabay? Waa su-aal meesha ku jirto. Uu ku qabi kara gabar uu rasuul dhalay, haa, nin mushrik oo gaal see ku guursada oo ku qabay? Waxaa la leeyahay intuuna nahyigu uuna imaanin wuxuu guursaa horta laleeyahay qabla albixtha, intaaba rasuulka aan la soo dirin oo rasuulnimada aan loo soo dirin ka hor ayuu guursaday. Haa, oo aan la oranin maaragtay qof mushrikad ah, nin mushrik ah gabar muslimada ma guursan kara intaana maaragtay uuna nahyiga uusan soo degin oo amarkaas isagu minallaahi ka soo degin ka hor bay arrintan ayay iyay dhacday oo iyay jirtay. Haa, waa dambo ayaa maaragtay ayaa nahyigu iyuu yimaaday gabar muslimad ah inuuna nin oo mushrik ah, nin gaal ama mushrik ha ahaada ama ahlu kitaab yahuud iyo nasaar kuwa kitaabka lagu sheega ha ahaadeene, gabar muslimada nikaax uma qaban karo, ma guursan karo. Laakiin ninka muslimka ah ee maaragtay gabar yahuud iyo nasaar oo ahlu kitaaba wuu guursan karaa, asaguna gabar mushrikada ma guursan karo muslimku. Laakiin naag gaal ah oo ahlu kitaaba wuu guursanayaa. Ha, wuu guursanayaa. Intayba ahlu kitaab maaragta ama ha ku dhaqmay ama ayay ku dhaqmay, ilaa muslimka annaga islaamnimada waa sheeganaa, kitaabkuma dhaqamno, afka baa ka sheegana, ayaguna waa nala mid uu weeya, afkaasay ka sheegtaan. Muslimka maanta joogaba kitaab iyo diin kuma dhaqmo, afkuma caadi iyo xeer iyo dastuur iyo wax baa lagu dhaqmaa. Marka arrintaas xilligaasay ahayd, saasay ahayd. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadday daruuro noqoto oo loo baahdo, hal nin ma aha ee laba nin iyo saddex nin, naag ajnabi ah, gabar ajnabiyad ah wehel way u noqon karaa, way raaci kartaa, jid way la geli kartaa. Waaga laba nin oo ajnabi ah ayuu nabigu u diray gabadhiisii oo uu yidhi soo kaxeeya oo soo jidmariya, in lama adigu soo sintaan soo kaxeeya. Laakiin hal nin maya, hal nin naag ajnabi keli lama noqon. Oo xadiidka ahaa laa yaqluwanna rajulun biimra'atin ilaa macaa duu maxramin, nin ajnabi ah naag ajnabi ayuuna la keli noqonin, gaari lama raaci karo, gaari kuma qaadi karo labadooda keliya, wadan lama mari karo, guri maanta ruume lama noqon karo, waa inuu maxramkeedu uu la degay uu la socdaa. Laakiin haddii kaleeto waa inaa laba qof iyo saddex qof iyo leeyahay. Ha, nin ajnabi iyo naag ajnabi labadooda keliya ma wada qaadi, ma wada noqon karo, xaaraan weytaa ayada maaragtay, lama ogolo, mamnuuc weeyaan. Ha, sheekadii waan ku dheeraanay. Maaragtay xadiidkaasigana waa xadiis oo maxaa ku oraayey saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Maxaa yeele haddaa la sharxin mas'alada lama fahmay, hadhow wixii baa ka imaanayo ee maaragtay in la faahfaahiyo. Annaga waqtigeeni saacad iyo waxbana looma xiri jireen, maaragtay 2 saac 3 saac baa kitaabka loo fadhi jiray. Ha, 2 saac 3 saac maaragtay iyo wadaad ku fadhi jiray. Haddana waxay saacad baa lagu qaban, waxna saacad baa la gaar. Ehe, waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiidka asaga ah waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثana Axmed baa leedahay ibnu Abi Maryam, xadaثana cami, yani waa leedahay Saciid ibnu Xakam, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Leyth ibnu Sacdi can Cuqayl can Ibni Shihaab, qaala wuxuu yidhi dakara Curwa ibnu Zubayr wuxuu sheegay, wuxuu ka sheekeeyey anna Marwaan ibnu Xakam iyo wa Miswar ibnu Makhrama akhbaraahu, waxay u sheekeeyeen, waxay u warrameen si wada jira anna rasul sal alay wasalam qaala inuu yidhi xiina jaa'ahu, markay u yimaadeen wafdu Hawaasin, Hawaasin wafdigii ka socday maanta markay u yimaadeen muslimiina ayaga oo soo islaamay oo muslimiina ee nabiga u yimaadeen wafdi oo Hawaasin ka socday, fasa'aluu waxay su'aaleen ku rasuulka an yarudda ilayhim inuu u soo celiya amwaalahum, xoolihii laga qaniimaystay, maaragtay inuu hadda maadaama ay soo muslimeen oo tooba keeneen oo soo islaameen, xoolihii inuu u soo celiya ayay weydiiseen wafdigaa la soo diray. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu u yidhi macii waxaa ila jiro oo ila joogo maaragtay man tarawna, dadkaa aad u jeedaan waxaasoo ciidana ayaa ila jiro, kaligayna go'aan iskama gaari karin, raggaasaa ila jiro. Wa axabu alxadiisi, warna waxaan ugu jeclay iyo sheeko waxaan ugu jeclahay ilaya agtayda asdaqa midna ugu runsan oo ugu run badan, ee fakhtaaruu doorta ima sabya. Haa, maaragtay niman yahow ee maaragtay labadii xooli iyo maxaabiis iskuma wada heli kartaan, mid uun doorta, ama xoolihii qaata Dadkii maxaabiistooda idinka haystay waa la heesanayaa, waa la addoonsanayaa, ha waa la heesanayaa. Amaa maya e xoolaha ka taga oo dadka doorta, ha oo dadka laidiin sii daayo. Labada mid uun go'aan ku soo gaara. Ani wax laba laba iyo wax wax iyo ma dooni hayo. Fakhtaaruu, kala doorta, ima sabyi, sabiga maxaabiista in laidiin sii daayo, wa ima almaal, maxaabiista in la heesto oo maalka laidin siiyo. Labadaba idinkuma isku darahayn. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, hadday sheekadu saa tahay, nakhtaaru sabyanaa, maxaabiistaan dooranayna. Taasoo nasabnimanimo iyo midgaannimo iyo boonnimo weeyaan. Haddaan nidhaa nimanka heesta oo dadkii heesta oo xoolaha na siiya, haddaan nidhaa maalkaan qaadanayna ee maalkaa naloo soo celiya, ragga heesta haddaan nidhaa, taa waa midgaannimo iyo nasabnimo weeyaane. Ee maaragtay xoolaha heesta oo dadka noo soo daaya, ha xoolaha la haro oo hantida la haro oo dadka noo soo daaya, saasay doorteen. Faqaaluu, waxay nakhtaaru, waxaan dooranaynaa sabyanaa, maxaabiista in naloo soo daayo. Faqaama rasuulku uu istaagay sal alay wasalam, fa athnaa cala Allah, ilaahay buu ku xamdiyo, ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, xamdigaa iyo ammaantaa bacdigeed, fa ina ikhwaanukum, walaalihin, haaulaa'i oo kuwane, jaa'uu, way yimaadeen. Asxaabtiisii buu la hadlayaa, khudbo u jeedinayaa. Walaalihiin oo kuwan way yimaadeen, taa'ibiina, ayaga oo soo tooba keenay oo gaalnimadii ka soo baxay iyo idiin yimaadeen. Maxaa yeelay intayna soo muslimin nin gaala walaal ma noqonaya, walaalkuuma noqonaya nin gaal, waana khalad taasdhana heesatna weeyaan. Ilmihii lagu barbaarinaya aan loo sheegayni, ha because of color, balaagnimo daraaddeed yaa la leeyahay sister and brother because of color. Ha wuu madooya, waa madoobay, waa walaalkay, waa walaashay, because of color, midab daraaddeed. Waa xaaraan wey, dembi weeye, lama ogola, waa xaaraan, dembu kabaa'ir weeyaan. Ha walaalnimadu waa iimaan iyo islaamnimada mooyaane, ma aha nasab iyo wixi maaha. Xataa hadduu walaalkaa hooyo aabba kula yahay oo muslim uu ahayn, waa walaalkay ma dhihi kartid. Walaalnimada inama almu'minuuna ikhwa wuu Ilaahay yiri. Walaalnimada waa iimaan uu yiri. Rasuulku muxuu almuslim akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalki weeyaan. Nasab laguma noqdo walaal iyo ehel laguma noqdo, waa diinta iyo caqiidada iimaanka weeyaan. Walaalihii waa way yimaadeen maadaama ee tawxiidkii soo qabteen ee muslimeen, hadda waa walaalo, shirkiga ay ka soo baxeen. Fa ina ikhwaanukum, walaalihin, asxaabtii uu ku leeyahay, waa nimankii wafdiga ahaa ee soo muslimay, haaulaa'i ee kuwan, jaa-u way yimaadeen, taa'ibiin ayaga oo tooba keenay oo tawxiidka qabsaday. Wa innii anigu qad ra'aytu, waxaan ku talinayaa, waxaan u arkaa oo wanaag iyo khayr iyo xal aan u arkaa, an arudda, inaan u celiyo, ilayhim sabyahum, maxaabiistoodii inaan u celiyo, maadaama ayuuna maxaabiistii ee doorteen ya oo haddii xoolihii iyo maxaabiistii annaan noogu isku daraynin ee maadne dadkii noo soo daaya, maadaama ay yidhaahdeen, anna sidaasaan xal u arkaa iyo naseexo. Faman axabba, qofkii jecel oo minkum idinka idinka mid a, an yutayiba, inuu tiib ku noqono ya daalika arrinta ayada oo anigu ayaga aan ku raacay oo aan soo jeediyey, qofkii raalli oo ku qanacsanow inuu qofkii maxbuuska ahaa ee la siiyo uu heystay inuu u fasaxo u sii daayo, qofkii raalli ku ahow, falyafcal, ha suubiyo, ha sameeyo. Waman axabba, qofkii jecel oo minkum idinka idinka mida, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xadihi, ilaahay wixii uu qadaray oo intay qoladan imaanin gacanta u galay oo nasiib uu u helay yaa inuu haysta, xataa nucdiyahu, ilamaa aan ka siina, iyaahu asaga, min awali maa yufiiqu Allah calayna, waxa ugu horreeya oo ilaahay uu noo soo gacangeliya oo maal ah oo qaniimo ah, ilamaa aan ka siino, qofkii doonahaya maaragtay maxbuuskii uu heystay, ani maaragtay ma sii daanaya, waan heesanayaa. Qofkii leho sidaa maaragtay ku faraxsan oo raalli ku ahow, iska heeso, ilamaa hadhow wax asaga u dhigmo aan ku siino, qaniimada koowaad oo na soo gasho aan kaa siino, iska heeso. Khiyaar buu nabigu siinaya, wax qasaba ma jiraan. Washaawirhum fi lamri ali. Waman axaba, qofkii jecel oo minkum idinka idinka mida, an yakuuna, inuu u ahaado, calaa xadihi, nasiibkiisiya calafkiisa wixii uu helay inuu ku dheganaado, xataa nuctiyahu, ilamaa aan ka siino, iyaahu asaga, min awali maa yufiiqu allahu calayna, wuxuu ilaahay uu noo soo celiyey oo maaragtay oo gaalada aan ka qabsano oo hadhow aan ka siinin, qofkii raba inuu iska sii heesto, falyafcal, ha heesto wixii nasiibkiisa. Faqaala annaas, dadkii waxay yidhahdeen, qad tayabnaa, rasuul Allah, raalli baan ku noqonin, daalika lahum, ayaga wixii ay ayagu ay soo jeediyeen oo maxaabiistoodii in loo sii daayay, adiguna aad ku raacday, annagana raalli baan ku nahay, waan ku qalbi fayownahay, waan u sii daanayna. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, innaa annagu Laa nadri, manaan ogi. Haa, man adina waa leedahay qofka fasaxay oo minkum idinkadin ka mid ah, miman qof lam ya'dan aana idmin oo aana oggolaanin, xaqiiqdii ma garanayna ee farjicuu laabta, xataa yarfaca ilamaa ee noo soo kor yeelaan ilaynaa annaga curafaa'ukum, kaaba qabiiladiinnu, odayaashiinnu, garaadyadiinnu, suldaanadiinnu, wabaradiinnu, islaamnimadiinnu, ugaasyadiinnu ee noo soo kor yeelaan. La soo tashta, haa, odayaashiinna, kaaba qabiilyadiinna yaa la soo tashta. Haa, oo sidaasay rasuulku uu noo soo jeediyey, qoladiina saasay yidhaahdeene, maxaad nugula talinaysaa? Wax annagii ma ku dheganaanaa oo ma iska heesannaa, mise rasuulka iyo maarata qoladii baan ku raacannaa warkooda? Dhaha oo dadka maaragtay kaaba qabiilyadiinna, odayaashiinna la soo tashta, markaad go'aan soo wada gaadhaan noo soo warceliya, ii soo celiya way rasuul, noo soo warceliya. Farajaca annaasu, dadkii way laabteen. Wa kallamahum uu la hadlay, wa kallamahum waxaa la hadlay curafaau, madaxdoodii ayuu maaragtay ayaa la hadlay, haa, ayaa la hadlay, way wada hadleen. Fa akhbaruuhum, waxay u sheegeen maaragtay annahum ayagu qad tayabuu. Fa akhbaruuhum, nabigii iyo kooxdii kale waxay u sheegeen annahum curafadoodii, madaxdoodii, qad tayibuu, inay raalli ku yihiin oo waadinuu ee fasaxeen. Rasuul Allow, maaragtay odayaashanadii, maaragtay ugaasyadanadii, maaragtay caaqiliyaalkanadii, garaadadanadii waan u laabanay, arrintii waan u bandhignay sidii aad nugula talisay oo ani saasaan rabaa. Qofkii maaragtay raalli ku ahow, maaragtay weliba adiga kaligaa go'aan ha iska gaarine, ha iska gaarine, odayaashaana la soo tashanine. Odayaashanadii iyo kaabaqabiiladanadii markaan la soo tashanay, maaragtay sidii adigu aad nugula talisay oo aad noo soo jeedisay ayay kugu raaceen, annaguna waan ku raacnay, ayaguna way nagu raaceen. Khalaas, sidii bay sheekadii ku dhammaatay. Wa kallamahum aa leedahay, waxaa la hadlay curafaau, madaxdoodii ayaa arrintii kala hadlay. Fa akhbaruuhum, way u warrameen nabigii iyo maaragtay kooxdii kale annahum ayagu qad tayibuu, inay raalli ku noqdeen oo waadinuu ee fasaxeen oo ay idmeen ayay u sheegeen nabigii iyo maaragtay iyo asxaabtiisa iyo maaragtay ee u sheegeen oo maaragtay raalli ayay ku noqdeen ayay yidhaha. Xadiiska asigana waa xadiis oo saxiixa Imaam Bukhaari uu soo saaray weeyaan, uu soo saaray weeyaan. Xadatanaa baa leedahay Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadatanaa Xamaad can Muxamed ibnu Isxaaq can Camri ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi fi hadihi alqisati, qisadan ayada. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasul wuxuu sal allahu alayhi wasalam: rudduu, celiya waa leenahay, calayhim dushooda, nisaa'ahum, haweenkooda iyo wa abnaa'ahum, carruurtooda ha loo celiya. Faman masaka, qofkii qabsada, bishayin shay oo min hada alfay, fiican asaga wax ka qabsada, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday, bihi calayna, qabsashadaa uu heesoo ku dheganaay, ani hadda bedel in la siiya mooye ma celinhaya, wixii aan nasiib u helay waan iska heesanhayaa, ma dhiibahayo qofkii yidhaa ma la qasbi hayee, haweenkii carruurta ha loo celiyaan ee maaragtay oo ha loo celiye oo dadkiina maaragtay ay ka soo jeedeen maaragtay ha loo celiye ayaan soo jeediyey. Laakiin qofkii yidhaha ani ma celinay, wixii isoo maray oo nasiib aan u helay waan heesanhayaa, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, bihi, heesashadaa sababteed, calaynaa dushannada, sita faraa'id, lix jibbaar. Hadhow lix jibbaar ayaanu siinaynaa, lix jibbaar, ha, lix maaragtay lix jibbaar ayaanu siinaynaa. Ha, hal shay hadduu haysta lix baan berri uga dhigaynaa, lix madax ayaa siinaynaa maaragtay, ama qiimihiisa maaragtay lix isagoo kaleetna wax gooyo maaragtay ayaa qaymo ahaan ugu xisaabaynaa, ama madax ahaan hadhow waxaan siinaynaa. Hadda hal qof buu heestaaye, lix qof baan hadhow ugu bedelaynaa. Ninkii hadda yidhaha aniga iskama sii daanayo, hadday haweeney tahay, hadday cunug tahay, hadday cunugii hooyadii tahay, wixii nasiib oo u helay aan u helay ma sii daanaya, ma bixinaya, ma celinaya qofkii yidhaha ha heesto. Hadhow markii qaniimo eena soo gasho oo feerna soo gala ayaa lix madax ayaan halkii madax oo hadda uu haysto ayaan ugu bedelaynaa, ha, waan kaga bedelanaynaa. Faqaala rasul sal alay wasalam: rudduu, u celiya, asxaabtiisii wuu la hadlayaa, calayhim, dadkaneeyo maaragtay aan dagaalamna ee mushrikiinta u celiya baa leenahay maaragtay nisaa'ahum. Ma markay soo muslimeen ba maaragtay waa suurtagal, maadaama xadiidka xadiidkii hore uu daba socdo, mise maya e waaba kuwaa soo muslimin ee mushrikiinnimada weli ku dambeeya. Inta waa leeyahay nisaa'ahum, haweenkoodii u celiya, ha ka heesanine, wa abnaahum, carruurtoodiina u celiya. Faman masaka, qofkii ku dheganaado oo heesto, bishayin shay oo maaragtay haweenkaa iyo carruurtaa ka mid ah oo min haadal fay, feecan ka mid ah qaniimada la helay, Fa ina lahu waxaa u sugnaaday bihi asaga calaynaa dushannada sita faraa'id. Hadhow markaa qaniimo kala helna min awali shayin shayka ugu horreeya ayaanu ka siinaynaa, yufii'u llahu calaynaa, Ilaahay uu noo soo gacan geliye oo maaragtay oo fee ama qaniimo ah ayaan lix iyaan ka siinaynaa. Ha, halka shay uu haysto beri lix baa u noqonayaa, lix baan siinaynaa. Markaasaa shaygii asaga ah ayaanu ka qaadaynaa. Uma danaa, yacni waa annabiya sal alayhi wasalam, nabigu wuxuu u dhowaaday min baciirin, oor rati buu u dhowaaday. Intuu meesha ka dhaqaaqday rati meesha taagan ayuu u dhowaaday. Ha, uma danaa ee qaraba wuxuu u dhowaaday annabiyu sal alayhi wasalam min baciirin, rati buu u dhowaaday. Fa akhada wuxuu ka soo gooyey oo uu ka soo qaaday wabaratan, dhogor buu ka soo qaaday, xabad tin ah ayuu ritigii ka soo gooyey, ka soo jaray. Ha, riti meesha taagan min sanaamihi, kuriskiisa baarkiisa ayuu xabad oo tin ah ayuu ka soo jaray, rasuulku uu ka soo jaray. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku sal alay wasalam: yaa ayuha annaasu dadow, inahu xaalku wuxuu yihi laysa lii iima sugnaani min haada alfee'i qaniimadan iyo maalkan gaalada laga qabsaday shay-un shay aan ku leeyahay ma jira, walaa haada wax kale iska dhaafe, xabaddaa tinta wax gooyo ama wax la miisaan oo la tan ah ama wax qaymaheeda gooyo, xabaddaa tinta ah oo ritigaa kuriskiisa baarkiisa ka soo gooyo oo anu aan ku leeyahay xoolahan gaalada laga qabsaday ma jiraan, ma jiraan. Yaa ayuha annaasu dadow, asxaabtiisii buu la hadlayaa, inahu xaalku wuxuu yahay laysa lii iima sugnaani, xaqu malihin malihin ka hawaysan maayo min haada alfee'i qaniimadan shay-un wax shay oon ku leeyahay inaba ha yaraate eh oo Ilaahay abuuray male, walaa haada tintan in la eg ba Allah ka yeelay oon ku leeyahay ama raje aan ka qabo damacuu iiga jira. Warafaca isbuceehi, labadiisii farood uu saa kor ugu qaaday. Ha, ila alkhumusa, khumus mooyaan, khumus xoolaha qaniimada shan meelood markii loo qaybiyo gaalada laga qabsatay hal meel yaa maaragtay ayaa ku leeyahay oo khumus. Khumuska asagana rasuulku ma qaadanaye eh maslaxada ee maaragtay muslimiinta ayaa lagu bixinhayaa oo lagu isbindhigarinaya oo lagu bixinaya, hub iyo dhar iyo wixi iyo ayaa maaragtay loogu gelihayaa. Ha, ila alkhumusa, xoolaha gaalada laga qabsaday waxaan uu ku leeyahay oo ha laga saara aan leeyahay yaa alkhumusa shan meelood meel, walkhumusa khumuskiina asagaa waa sheegahay marduudun waa la celinayaa calaykum, ani meel kale la aadi maayo, wax kalena ku bixin maayo, idinku haddana dib laydinku soo celinaya khumuskii asaga ahaana. Ee fa adduu, ha, gudda, ha, gudda, ha, ha, alkhiyaad dunta iyo walmikhyad maaragtay ee wixiga ee irbadda, alkhiyaada liilanka ee dunta iyo walmikhyada irbadda labadaba maaragtay gudta oo maaragtay waddadii loogu talagalay hal maaragtay hal la marsiiyo wixii loogu talagalay iyo maaragtay waddo sharci ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay ee maaragtay ha lagu qaato, ha lagu bixiyo meesha Ilaahay ugu talagalayna ha lagu bixiyo oo ha lagu gudto. Ha, khayaani iyo wax isdabamarin iyo miyaana lala imaanin. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, ninkii hadda wax ku maqan yihiinoo irbad Allaha ka yeela ee dun Allaha ka yeela, dunta dharka lagu dasho, ha, oo lagu iswingareeyo, duntaaba Allah ka yeelay ama irbadaba Allah ka yeele eh wax intaa u dhigma qadarkiisa ama qaymihiisa Allah ka yeele eh ha la guto, ha, oo maaragtay qaniimadii ha lagu soo celiyo, yaa la qarsani, yaa la dhuunsani, ha, dadka ka wada dhexeeyaan. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, fii yadihi gacantiisa kuhbatun, xoogaha yar oo sacab ah oo min shacrin oo dhogor ah oo tima ah ayuu gacanta ku hayaa, xoogaha yar oo sacab ah oo dhogor ah oo dhogor xoolaad, shacri, shacriga waxaa la yidhaha tinta ariga iyo lo'di oo kale ayaa la yidhaha bardaayo oo tima ah ayuu gacanta ku hayaa. Yaa nin iyuu istaagay oo sacabkiisa, kuhbadu waa dhuub wey ama sacab wey, babaca wey oo dhogor tima ah. Faqaala wuxuu yihi ninkii: akhadtu waan qaaday haadihii tan liaslaxa bihaa inaan ku kabto oo aan ku suubsado bardatan shalmad ama go' oo lii aniga ii sugnaaday oo meel ka duleeshamay ayaa rabaa inaan ku kabto. Dhogortan waxaan u soo qaatay rasuul Allow aan maaragtay waa dhogor meel ku aruursaneed oo la isticmaalay oo dhar iyo wax iyo suuf iyo laga sameys wax laga sameysanayay, ama maya xoolihii wuu ka soo jaray, xoolihii qaniimada ahaa ee feeca ahaa ayuu ka soo jartay, ama maya meel ooleed oo hantidii maaragtay qaniimada ahayd ayay dhogortan ka mid tahay. Inta waa la yiray. Faqaala wuxuu yihi: akhadtu waan qaatay bi rasuul Allow haadihi maaragtay dhogortan, dhuubka sacabkan dhogorta shacriga, liaslaxa inaan ku suubsado bihaa dhogortan ayada barsacatan go' Oo lii aniga ii sugnaaday inaan ku kabo meel uu ka duleelo. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: amaa maa kaana, wixii ahaaday, lii aniga, wixii anu aan iska leeyahay oo xaq aan u leeyahay, iyo wali bani Cabdimutalib, iyo reer Cabdimutalib waxay leeyihiin, iyo waxaan anu leeyahay, fa huwa laka, waan ku siin karaa, waan kuu cafin karaa, waan ku siin karaa. Ha, waxaan ani leeyahay ama reer Cabdimutalib ay leeyihiin waan ku siin karaa, waan kuu cafin karaa, laakiin wax kale may, wax dadweynaha, xoolo dadweyne oo ummadda ka wada dhexeeya kuuma cafin karo. Ilaahayow, xabad tin aba Allah ka yeelay, irbad Allah ka yeelay, amaa dun yar Allah ka dhigay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ha, amaa idaa balaqad, haddii ay gaadhay, maa araa, waxaan u jeedaa. Ha, faqaala ninkii wuxuu yidhi: amaa id balaqad, haddii gaadhay, maa araa, sheekadu meesha haddayba maraysa, rasuul allow aad gaarsiisay, falaa araba lii fiiha, wanabadaha, uu daadiye. Haddayba sheekadu halkaa marayso oo adigii rasuulka ahaaba aad waxba cafin karaynin, cid aad u qalleyn karaynin, cidna aad waxba siin karaynin, xoolaha aad waxba ka siin karaynin, waxna aad ka isticmaali karaynin, wuxuu Ilaahay adi xaq kuu siiyey iyo wax reer Cabdimutalib ay leeyihiin mooyaane, xoolaha guud, adigoo rasuulka Ilaahay oo ummadda maanta adduunyada ku nool maaragtay laguu soo diro oo madax u ah oo Ilaahay uu kuu soo diray, haddaana xabad tin ah ama irbad ama dul aad cafin karaynin oo qof aanan siin karaynin, yaa anigana dan iyo muraad an kale meeya, intuu yiri dhulka ku daadiye. Maantana waa guryaha laga dhisanhaya, intaasoo hanti baa la boobihaya, hebel intaasoo sarood uu ka dhisaan leey wadan hebel, intaasoo wuxuu xagee uu ka keenay? Ha, mishaarkiisa waxaa laga yaabaa $2,000 bishii inay dhammeen uu xaq uu u leeyahay, ha, inay gaareen. Waa hantidii ummadda ka wada dhexaysay yaa la boobahaya, saro lagu wada dhisanaya. Ha, Dubay uu ka dhistay, Kenya uu ka dhistay, Turkiya uu ka dhistay, meel hebel uu ka dhistay. Waa hantidiisa weyne. Xabad tin ama irbad ama dun yar ayuu wuxuu anu ma cafin karo, ha, xaqna uma lihi. Waxaan anu leeyahay oo xaqa u leeyahay un baan cafin karaa, laakiin wax ummadda ka wada dhexeeyo, hantida ummadda ee guud, wax aan ka cafin kara ma. Ha, haddaba sheekadu saa ee tahay, wuxuu yidhi ninkii intuu daadiyo wuxuu yidhi: bes wey anigana, ha, bes weya. Maantana waa aragtay sida wax loo gala. Xadiidkaasina waa xadiid xasana weya. Baabu fii imaami, imaam inuu u baab yahay, yuqiimu waa leedahay ku nagaanahayo, cinda duhuuri waa leedahay markuu qaalib noqdo, cala alcaduwi, cadowga uu ka adkaaday, bicarsatihim, meeshii uu kaga reeyey oo cadowga lagu jebiyey, maanta ayaama jooghayo oo ku nagaanahayo oo ku baaqi ahaanaya. Xadathana Maxamed ibnu Musanna qaala xadathana Mucaad ibnu Mucaad, ha, waxadathana Haaruun ibn Cabdillaahi qaala xadathana Roox qaala wuxuuna xadathana male Saciid can Qataada can Anas can Abi Talxa qaala wuxuuna Abu Talxa: kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam idaa qalaba calaa qoomin, qoom hadduu ka adkaado uu ka reeyo uu jebiyo, aqaama, uu ku nagaadi jiray, bilcarsati, goobtii ayada ahayd, halaata, 3 beri. Meeshii ayada ahayd oo cadowka uu ku jebiyey oo uu kaga reeyey 3 beri uu ku baaqi ahaan jiray oo ku nagaadi jiray. Qaala Ibnu Musanna wuxuu yidhi: idaa qalaba qooman, qoom markuu ka adkaado, axabba, wuxuu jeclaa, an yuqiima, inuu ku nagaado, bicarsatin, goobta ayada, halaata, 3 beri inuu ku nagaado uu sii joogo ayuu nabigu jeclaan jiray, inuu ka taga ma uuna jecleen. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fii tafriiq waa lee bayna asabyi, dadkii maxaabiista ahaa oo la kala qaado, sharcigu muxuu ka qabaa? Ilmi iyo hooyadii amaa laba wada dhalatay amaa laba isdhashay oo la kala qaado oo laba qof la kala siiyo. Ha, cunug iyo hooyadii waa laba qof, waa sabyigii ayaa la kala siinaya. Ha, ma banaante ama waa la kala gedihayaa? Xadathana baan Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Isxaaq ibn Mansuur xadathana Cabdullahi Cabdusalaam ibnu Xarbin can Yaziid ibn Cabdiraxmaan can Alxakam can Maymuun ibn Abi Shabiib can Caliy annahu Cali faraqa, uu kala geeyey, bayna jaariyatin, gabar iyo wa waladihaa, cunugeedii ayuu kala geeyey oo laba qof uu kala siiyey. Fanahaahu nabiyu, nabigaa ka nahiyey sal alla alayh wasalam can daalika, arrintaa ayada. Warada albeeca, beecii uu maaragtay uu celiyey, uu kala gaday weeya, ma siinee, uu kala gaday. Ha, uu kala gaday oo markii laisku siiyey gabar iyo hooyadeed ayuu markii dambe hooyadii iyo gabadhii ayuu laba qof ka kala iibiyey oo uu ka galay, ayuu ka kala iibiyey Cali. Markaas uu nahiyo, wuxuu ma banaana, soo celi, hal qof maaragtay ka wada gad ama hal qof wada sii ama adi wada heeso, ma la kala saaraya ilmihii hooyadii, lama kala saaraya. Culamada qaar baa waxay leeyihiin sida Shaaficiyada oo kaleeto, haddii uu qaangaar uu yahay oo qof weyn uu yahay, maaragtay waa la kala saaraya, laakiin ilmo yar oo weli qaangaarin oo maaragtay sabi ah oo aan qaangaar ahayn iyo.